Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la rumaysanyay inuu tegay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, sida ay kusoo warantay warbaahinta Jabaan. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa sheegtay in qof u eg hogaamiyaha Pyongyang Kim Jong Un uu saarnaa tareen tegayay Beijing. Warbaahinta Jabaan ayaa waxa ay soo xigatay saddex xilood oo aanay magacaabin. Shiinaha ayaa ah dalka keliya ee saaxiibka dhowla ah Kuuriyada Waqooyi, balse calaaqoodkooda ay caqabad ku noqotay qorshaha kobcinta hubka nukliyeerka ee Pyongyang. Kim Jong Un ayaan dalka ka bixin tan iyo markii uu xukunka dalka la wareegay oo laga joogo 7 sanno. Ilaa haatan ma jiraan warar rasmi ah oo la xidhiidha safarka Kim Jong Un. Warbaahinta Beijing iyo Pyongyangna kamay soo saarin wax wara safarka la sheegay in Kim Jong Un uu ku tegay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Afhayeen u hadlay Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Pyongyang si dhow ula xidhiidhayso dowladaha ay danaheeda ka dhex aragto. Muuqaal ay soo bandhigtay warbaahinta Nippon News Network ayaa baahisay tareen u muuqday inuu saarnaa hogaamiyaha Pyongyang. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in tareenku u ekaa tareenkii uu aabihii raacay markii uu Beijing booqday sannadii 2011-kii, markaasi oon isagana laga war helay markii uu gaadhay Beijing. Dalkan yar ee hubaysan ayaa go'doon ka ah caalamka, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana aadamaha iyo tayeynta hubka nukliyeerka. Dowladda Pyongyang ayaa waxa uu xurguf dagaal ka dhexeeya waddanka u hanqaltaagaya inuu yahay quwadda adduunka, waa Maraykanke. Maraykanka ayaa dhowr jeer ku soo rogay cunaqabateyn iyo amaro uu ku doonayo inay Pyongyang ka laabato gebi ahaanba kobcinta hubkeeda nukliyeerka ah, balse xukuumadda Pyongyang ee hogaamiya wiilka da'da yar leh ee Kim Jong Un ayaan dheg jalaq u siin hanjabaadahaas, waxa aanay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Pyongyang iyo Washington ayaa haatan lagu soo dabaalayaa waanwaan kadib markii dowladda Kuuriyada Koonfureed ay waanwaan dhex dhigtay labada dhinac horaantii bishan. Waxaana lagu wadaa in labada hogaamiye ee Kim Jong Un iyo Donald Trump ay wada kulmaan, walow aan la shaacin halka uu kulankoodu ka dhici doono, balse warar hordhaca ayaa sheegaya inay ku kulmi doonaan aagaga ka caagan milatariga ee u dhexeeya labada Kuuriya. Saki Axmed Xasan, Shaab TV, Hargeysa.